Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka soo butaacaya xaggan iyo Daanbari ayaa sheegaya in markii koowaad ilaa iyo intii dagaaladu ka qarxeen dalka Ukraine, markii ugu horreysay ee xukuumadda Kiyef ay bilowday dhoofinta waxyaabihii ay dibadda u diri jirtay iyo inay shaqeeyaan dekedihii afsaarta ama oodaha dhacameed iridahooda ay ku gonaayeen. Haddaba maanta iyo ilaa iyo waagii ay xaaladda dagaalada ee qadhaadh ka dhex aloosantay dowladaha inta badan qoriduurka isugu tukubayey ee Ukraine iyo Ruushka, ayaa waxaa kadimadu u xidhnaayeen guud ahaanba dekedihii dalka Ukraine oo ciyoon uun ahaa kuwo shaqadooda wataa 24kii goorsheegood ee ay habeen iyo dharaare ka kooban tahayba. Sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya carriga Ukraine ayaa daaha ka fayday, sidoo kalena muranka iyo muhmalkaba ka saaray in markabkii ugu horreeyey ee xambaarsan kawl iyo silsil lagu baktay afuufayo bulshaweynta carre edeg ee cunno yaraantu soo food saartay intii colaaduhu ka aduurdhabayeen dalkaasi uu ka ambabaxay dekedda Odessa ee dalka Ukraine, isaga oo ku sii jeeda dalka Lubnaan. Markabkan oo laga leeyahay dalka Ukraine laguna magacaabo Razoni, islamarkaana xambaarsan 16,000 oo tan oo ka kooban meesiyada kawlka ee aadamuhu curaagto, ayaa meja af ka saaray. Sida ay wararku bitinayaan, dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa bartamihii bishii hore soo saaray heshiis ay iyagu ka shaqeeyeen inuu taabo qaado ama uu ka dhex hirgalo labada dowladood ee israamsanaya, waa Ukraine iyo Ruushka, kaasoo ku saabsan is-afgarad dhanka dekedaha ah oo ay labada dowladood ku oggolaanayaan in marsooyinka dalka Ukraine ay shaqadooda bilaabaan si loo yareeyo cunno yaraanta carre edeg soo food saartay. Dowladda Turkiga iyo dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa ahaa kuwa dhexdhexaadinayay heshiiskan, islamarkaana u kala saxeexay waraaqda is-afgaradka labadan dowladood. Waxaana sidoo kale la sameeyey guddi ka kooban dhowr xubnood oo isugu jira labadan jeedhood ee Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Wararku waxay sheegayaan in shaqada guddidaasi ay ahaan doonto in howlaha dekedaha iyo marsooyinka ee la isku afgartay ay si buuxda u socdaan iyo inay la socdaan dhaqdhaqaaqyo kasta oo ay sameeyaan maraakiibta ka gooshta Ukraine ee dalkaasi. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayaa in 120 caanamaal uu socon doono, islamarkaana ay dhammaadaan maalmahaasina dib loo soo cusboonaysiin karo. Ugu dambayntii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo markii u horreysay markabkaasi uu dhaqaaqay dekedda Odessa ka hadlay ayaa yidhi: "Waa wax lagu farxo inaan arko Ukraine oo bilowday dhoofinta cunooyinka ay dhoofin jirtay." Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna daawade waxaa goor dhoweed la hadlay warbaahinta carreedeg wadaadka marakudhegga ah, islamarkaana ka soo jeeda Shiicada Ciraaq, sidoo kalena ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan dalka Ciraaq, Muqtada al Sadar, kaasoo sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaankuba ay xamaamtooda ka urursadaan inta qaboonada ah dalka Ciraaq. Wuxuu sheegay inay hilka iyo heeryadaba dhigaan, islamarkaana caddaysimo ku dambeeyaan. Wuxuu sheegay haddii ay sidaa yeeli waayaan inuu maalinta Jimco ahaa marka la tukado salaada uu afka kaga soo shubi doono meelaha ay gaboosanayaan dad gaadhaya 300,000 oo qof oo qamaamaya. Wuxuu sheegay in bakhtigooda la jiidjiidi doono suuqyada magaalada. Wuxuu sheegay inaanu haba yaraatee wax wadahadala la geli doonin xukuumadda taagta daran ee laga inaabsaday, sidoo kalena cantatabka. Wuxuu sheegay in haddii ay isku dayaan inay sii dhabar adeegaan ay tegi doonto waxaan la malayn karin. Wadaadku wuxuu sheegay inay noqotay xukuumaddani mid tamar daran ama taag daran oo aan tahli karayn in xaaladdan adaga lagu jiro ay ka saarto dadka iyo dalkaba. Wuxuu sheegay inuu dhagaha ka furaysan doono waanwaan kasta oo ay la golo yimaadaan shuftadan ka talisa Ciraaq. Wuxuu sheegay inuu maamulada dalka ka jira oo dhan ka haysto kalsooni, waa hadday waqooyiga Ciraaq tahay, waa hadday koonfurta tahay, waa hadday Kurdistaan tahay, waa hadday guud ahaanba dalka Ciraaq oo idil tahay. Wuxuu sheegay inaanu doonayn isagu inuu fadhiisto wambarka looga taliyo dalka Ciraaq, hase yeeshe wuxuu bitiyey inuu doonayo in la abuuro guddi maamusha islamarkaana ku meel gaadh ah oo dalka sii maamusha inta la isugu imaanayo ama tale la gaadhayo ama sidoo kale lasoo dhisayo dowlad loo dhan yahay. Muqtada al Sadar iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaqba waxay ka soo jeedaan koonfurta Ciraaq oo ah qoomiyadda ugu badan ee dalkaasi, islamarkaana weligood ku hoos jiray dadka tirada yar ee ka soo jeeda waqooyiga dalkaasi, kuwaasoo ka mid ahaa duulkii uu maamulka iyo talada dalkaasi uu gacanta u geliyey Maraykanku. Halka guddoomiyaha baarlamaankuna uu ka soo jeedo waqooyi bari, halka ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna ka soo jeedo qoomiyadda Kurdida loo yaqaan. Ugu dambayntii, xaaladda dalka Ciraaq ayaa ilaa iyo markii Sadaam Xuseen la riday ku sugnayd qas iyo qaasaawasalal qulqulatooyin. Wararka dhuraandhufka ah sidoo kalena hadaafaya lagana helayo meelaha ililaha iyo biyomareenka ayaa bitinaya inoosha Garxajis u kabeelilatay sida ay u budugi lahayd urur ay ku beddeshaan xisbiga Waddani oo loo gacan geliyey oosha bariga Burco.
Warku wuxuu intaa ku daraya in dhowrkii kalaadhi ee u dambeeyey ee ka socota ceelka Hargeysa shirdoceed kala jaadjaada oo lagu faadhimaysanayo ama jilibka loogu laabayo sidii ay isu qoorlaabi lahaayeen waayeelka waxgaradka iyo odayaasha beeshan, kaasoo lagaga showrayay sidii loo binayn lahaa urur toox leh oo beddel ama celin u noqda reeraha Waddani laga gacan bidixeeyey u cidna uu iska basiiluudayo. Hadal iyo dhama waxaa la sheegayaa in siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba uu sheegay inay ka soo baxday inuu doonayo sidii uu u yagleeli lahaa urur siyaasadeed la xose oo la doonayo inuu mayalka u qabto, isagoo maanta oo Khamiisa ku dilaaciyey. Dhinaca kale, maruu ka hadlayay siyaasi Buuba madashii bowdka ahayd ee loogu wanqalay ururkan, wuxuu dhayda ka caddeeyey in urur siyaasadeedkan Tala Wadaag uu ka sansaan duwan yahay kuwii hore, maadaama ay dhallinyaro iyo gorbood isu tegay ku dhawaaqeen. Wuxuu sheegay inuu farayo da'yarta sidii ay ugu sii weel samaysan lahaayeen duufaanta siyaasadeed ee soo fool kale. Intaa wuxuu ku daray in dhowaan urur caddaysimo ah la isugu wada bixi doono, maadaama qolyihii xisbiyada mucaaradka la hadateerinayo oo ay far iyo suul kala bixi waayeen madaxweyne Biixi oo marba jaha u dhaqaajinaya. Isaguna daawade shir deg deg ah oo uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka dhacay wasaaraddiisa, kaas oo ay ka soo wada qayb galeen guddida nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo saraakiisha ciidanka bilayska Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka bilayska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa looga hadlay xaaladda nabadgelyo ee Somaliland. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi, ku-xigeenka gobolkaasi Khadar Baarood iyo weliba saraakiilsa sare. Shirkan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhammaan guddida fulinta caasimadda, guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa. Dhinaca kale shirkan waxaa iyaguna goobjoog ka ah taliyaasha ciidamada ilaalinta xeebaha, sirdoonka qaranka iyo dadamiska. Shirkan ayaa yoolkiisa ugu weyni ahaa sidii loo adkayn lahaa ama loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guud ahaanba Somaliland. Haddaba shirkan oo uu furay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhammaanba ka duraantay qaybaha nabadgelyada dalka ee shirkaasi ku sugnaa inay gacan adag ku qabtaan cid kasta oo wadda arrimo nabadgelyo darro iyo inay dalkan ka abuuraan wax amniga baalmarsan, isagoo bitiyey wasiirku in xasiloonidan iyo nabaddan ay Somaliland ku naalolayso aanay ku iman si fudud, balse dhiig loo daadiyey oo aan loo baahnayn cid waxyeelaysa ama khalkhal ku beerta. Ugu dambayntii wasiir Kaahin ayaa sheegay kuna wargeliyey bulshada Somaliland in cid kasta oo isku dayda inay abuuraan rabshado, mudaharaado iyo wax xille aan loo meeldayin laga qaadi doono tallaabo aanay mahadin, wixii ka yimaadana ay dusha iyagu ku qaadan doonaan.
Horta marka ugu horeysaa qoladani waxay arrin ka dhigatay Kulmiyaba waxaasuu samayn jiray. Waa rag Kulmiya macaarid bu ahaa. Mudaharaadka waan samayn jirnay, dowladdaanaanu ka codsan jirnay, markay noo diidaanna waanu iskaga tegi jirnay. Weliba annaka rasaas nool nool baa nalala dhici jiray, dan iyo muraadna kamaanaa yeelin jiray. Xeerkan markii laga hadlayay arrintan maxkamadda iminkaan ka hadlaya hadda qura maxkamadda may soo marin, maxkamadda mar hore soo noqotay. Madaxweynihii xilligaa joogay baa ayaa maxkamadda geeyey. Annagu markaa waxaanu haysanay 57 qof oo xubnood oo baarlamaana oo mucaaridka taageersan. Madaxweynihii maxkamadda u gudbiyey. Maxkamadda markuu u gudbiyey, maxkamaddu madaxweynahay ku raacday. Waxay soo saartay afartii qodobe laysku hayay in afartiiba la laalo, doorashadiina toos loo galo. Way noo timi, qiimanteedaanu ku dhufanay, shidhaan hadalkama dambeyn baanu ku dhini. Maxkamaddii dastooriga ahayd baa samaysay. Waxay imika diidayaan waa maxkamadda dastooriga ah. Annaga maxkamadda dastooriga waxaa ka soo baxa qaraar waxaanu naqaanaa go'aan maxkamadeed. Xukuumaddu awooduma laha inay celiso, laakiin annagu imika xusbiga Kulmiye awood waxaanu le xaq waxaanu leenahay inaanu maxkamadda tafsiir dambe weydiisano.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.